Meesha SSC waa loo gogol xaarayaa. Wataa waa alla nasiib weynaa nimankaa reer SSC. Annaguna 36 sanaanu bilaa ictiraaf nahay oo Ilaahay iyo ummaddiiba na nacday, gaal iyo Islaam, oonu Hargeysa iyo Burciyo Berbere maxbuus ku nahay. Iyagana sanad iyo 3 bilood baa lagu ictiraafay. Waa daacadnimadooda weeyaan. Dadkani waa daacad, waa dad daacada. Waa dad daacada weeye. Ilaahay qalbigooda wanaagsan ayuu nimankaa caawa maxaa muxuu yidhi? Caawa 5000 oo koofiyad guduudaa ka degay. Way ka degi karaan, haa, waayo ogow, xafiiska ra'iisul wasaaraha buu yidhi Xamsi iyo maamulka Khaatumo State baa wada maamulaya buu yidhi meesha. Waa nin ra'iisul wasaaraha, ciyaar hamoodan de. Waxa weeye waa la soo dirayaa ciidamada, waa la soo dirayaa koofiyad guduudka, harimacad, imtixaan bilaayaa la soo diraya, way imanayaan. Iyo doorkan meelahan ka qaylqaylaya nijaasta ah ee leh waanu dagaalamaynaa, Ilaah baa iigu og haddaad hal qori soo tuurtaan, harimacad niman la yidhaahdo iyo Daraawiish iyo balaayaa indhaha idinkala soo baxaysa. Iyo doorow hadhowba samafalay noomuu digin ha odhanina, awowgin dabnaara lagu gubi. Hadhowba ha odhanina samafala noomuu digin. Ninkuu digay kuma digin. Waa dowlad waxani, waa government, waa dowlad culus, waa dowladdii Soomaaliya ayaa meeshan weerar ku soo ah oo imanaysa. Reer Khaatumana awood iyo itaal waxay hayaan bay iskugu geynayaan meesha si sharaf leh. Leyla maxay tiri? 15 minid baan duubay isbuuci hore ku faanaya qaraxa Xamar. Yaa ku faanayay markaa? Duubta, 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 xaqiiqooyinka duubta. Iidoor, iidoor masiibaa ku dhacday, masiibo ayuu Ilaahay ku riday. Masiibada Ilaahay ku riday waxa weeye waa nimanka caasimadii dalka qarxinaya ee cagadhul u dhugi waayey ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere ka diraya. Nimanka wax qarxiya maxay ka faa'iidayaan? Waxay leeyihiin layna ictiraafi maayo hadday Xamar nabad noqoto. Waa taargetka SNM weeye. Baarlamankaa Xamar ku urursan ee dugaagga ah iyo dowlad kusheega iyo waxaasi intaasay fahmi kari laayiin. Bal iska daayo, waxay leeyihiin intay u yeedhaan kolba kuwa Isaaqa noo buuxiya kuraasta si aanu nidhaahno reer waqooyigii baa nala jooga, reer Isaaqi baa nala jooga. Waxaan Leyla ugu qoran tahay maxay ka hadlaysaa? Maa fahmin gabadhani. Bal gabadhan ii soo sheega ujeedadeeda, soo akhriya, maxay tahay? Wallaahi sawira sawira doodii iyo codba waan haynaa. Waa fahmi waynaa gabadhani maxay sheegaysaa. War Sarmaanow, Sarmaanow, waan ku salaamay walaal. Muxuu yidhi? Hawiye ka dhaanso walaal. Hawiye waa dad gobe, Sarmaanow walaal. Siyaasiyiintooda walaal dad liita. Shacbiguna waa seexdeen, qiyaamihii bay seexdeen. Bal iyagoo og Isaaq inuu dhulkoodii baabiinayo. Haa, Fariid, Fariid, iminkaan ku fahmay. Dadka duubta aan leeyahay qaraxa ku faanaya, Fariid, duubta haa. Bal walaale, Hawiye iyagoo dhulkoodii Isaaq baabiinayo ayaa haddana Xamar xilalka ugu wanaagsan siinaya. Sow ceeb maaha? Nin waliba wuu ogyahay. Iminka maalin dhaweyd Puntland baa in lagu xukumayay. Waxaa la yidhi yaa halkeed markaad nimankaa u tegaysa xaggeed ka bilowday? Ree Hargeysaan deganaa buu yidhi, nin ciidagalaabaa idiray buu yidhi, oo Xaaji Hebel la yidhaa magaciisa buu sheegay.
Xafiisyaaba ku yaallaba. Xamariyay degin, xamariyay degin, xamariyay degin. Haddaad iminka qaar Hawiyaa la kulantoo tirahdo war Isaaq iyo Daarood iyo cadowgiina, hadday doonaan waxay iska kaawrayaan Daarood baa cadowgayga. Waareedha ninkan Daarood Soomaalinimadan buu kula aaminsan yahay iyo calankan buluugga ah, walaal ha iga tegin buu ku leeyahay. Kan ku gubaya ee diraya dadka wax qarxinaya maxaad iskaga qaban lahaadee Iidoor ugu taagli maysa. Bal car Isaaq waa kaasee, car Daarood bay ku sameeyaan inta Hawiye ay ku samaynayaan. Car futo bal argagixiso may u diraan. Ilaah baa igu og, Daarood kuma dhacaan. Daarood waa gob, indhahay kala soo baxayaan Isaaqa, indhaha labada indhood. Hawiyaha masaakiinta iyo jareerweynaha iyo Banaadiriga iyo kuwaasaa kabaha lala dulmaray oo la baabi'iyey. Idoorku waxay ku leeyihin mar kasta oo qaraxamar ka dhaco waanu faraxnaa, waanu faraxnaa, waayo caasimadii dalku hadday baaba'sanaato maalin dhow adduunyadu go'aan bay gaadhayaan oo waxay odhanayaan waar inay meeshan dhimatay oo waalatay aynu iska dayno, aynu ictiraafno nimankan baa ayaa ka fiicane. Waa intaa intay sugayaan Isaaqo 40 sano. Wallaahi waa masaakiin Hawiye. Waa kuwaas Aabgaal Cismaan Xamar buu iska joogaa. Haddaad tiraa Xamar yaala unukaale uu iska kaadhaya. Haddaad leeday wiil yaroo Isaaq siduu u duqayn karaa magaaladaadii shag inay bal ina teeree gorsare ka dhex qayliyaysa baarlamanka eeg. Somaliland waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan oo gooni u taagan bay ku leedahay. Waa Xamar baarlamankii bay ka hor leedahay. Xaggana iyagii bay kala shaqaynaysaa iyo adeeradeed, xaggana adeeradeed Al-Shabaabtii bay mas-uuliyiinta ugu sarreeya yihiin oo Xamar bay baabiinayaan. Mar alle markay ku meel gaadhay hantidoodoo dhan qaadatana ee cafiya Isaaqow dulligii dulligii dhalaa soo baabiyey bay odhanaysaa. Wale caawa, wale caawa Hawiye in badan baan afkeyga ka ilaalin jiray reerkaasi. Horta waa dad goboo aan jeclahay. Ma aflagaadaynayo, nin aflagaadeeya dadka ma ihi oo aad ii jecel, laakiin runtu waa kama raysato. Run runay lagu neceb layska kaa reeb lagu rookee. Aan soo qabto, bal waxaan soo qabanayaa Hawiyow, soo qabso bal Hawiyow, Hawiyow bal soo qabsada Hawiyow quraan bal caawa soo qabanaya. Waxaad soo qortaa Hawiyaan ahay soo qabo. Bal caawa Hawiyaan dhegeysta, rayga Hawiyahan dhegeysanaya caawa. Qof kale waa soo qabsanay. Hawiyaan ahay soo qabadhe. Diidacadde waayahay, su'aalaana lagu weydiinayaa, mawduuc kale ma geli kartid. Diidacadde waa Hawiye, Leyli waa Hawiye, aye yaa kale.
Macalin Jaamac Allah ku xifdiyo.
Soo dhawow Diidiyo.
Marka horeysa salaan qaali ah.
Waa kaa qaaday walaal. Su-aashaydu waad maqlaysay, waxay ku koobantahay Hawiye ma doqon baa? Inuu doqon yahay waxaan ku caddaynayaa Isaaq reerka la yidhahdeen ka dhashay Hargeysiyo Burciyo Berbera jannada uu ka waayey uu Xamar ka doondoonayo. Hawiye ma og yahay mise ma oga? Hargeysaanu ka dirnaa, Burcaanu ka dirnaa, nimanka saraakiisha ugu sarraysaa waa annaga. Boqor Buur Madoobaa ku faanay oo yidhi labada dowladood annagu dowladdan ee Al-Shabaab annagaa maamula. Caddaymihii baa kuu cadin Burciyo Berbere laga diro. Hawiye ma doqmaa mise waa dad fariida ah caawa?
Anaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Jaamaco horta waa mahadsan tahay. Miyay maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Horta Hawiye waxaasoo dhan nin og waay.
Waa og yihiin.
Niyahow way og yihiin, wayna ka baxsan yihiin.
Haye.
Laakiin waxaa jirta dhiyahow lama faan, runtaa la sheegaa. Hawiye maanta intuu horboodaysa waa inta ugu liidata wa ninka waxgalkooda waddanka maba joogaba.
Waayahay.
Waxaan kuugu caddaynaa saddex sifood aad arkaysaa.
Haye.
Horta marka u horeysa haddii aad fiiriso dadka maanta hoggaanka u ah, haddii aad fiiriso, kama maqna Soomaali iyo qaran kama maqna. Maxaa waa adigaaba sheego, waxaad tiri xildhibaanad kamid a xildhibaanadii ay waddanka u dhaartay oo mushaarkii qaadanaya oo u dhaartaa baarlamaanka dhexdiisa. Somaliland waa dowlad ka lahayd shuruucda dalka, dad yaqaana ama fahamsan ayagoo bay ku jiraan aysan damba ka lahayn. Maxaa waaye gabadhaas automatic ayay u lumin lahayd ba xildhibaannimada marba hadday Soomaali inay kala qaybsanto ayba ogolaatayba.
Acuudu, acuudu, acuudu. Qodobkaasi waabay waayi lahaydba xilkeeda, maadaama ay leedahay Carni ka soo qaada bay tiri, carni ka soo hadal qaada Somaliland ashhadan loo xugdhigay.
Xilkeeda waayi lahayd.
Way ku dhaamtaa adiga samafalow, way ku dhaamtaa.
Taasi waxay ku tusinaysaa, Sanfalow, in meeshaasi shuruuc shaqaysana jirin, haddii ay shaqayn lahaydna dad ku shaqeeya ina joogin.
Waayahay.
Mid labaadaad fiirinaysaa.
Haye.
Hadda beryaha waad artaan u malaynaa, adiga ma isweydiisay qaraxyadii Xamarka dhici jiray in la waayey sababta lagu waayey? Ma isweydiisay weli?
Haye, sidii kii Sooba iyo ee halaagga ahaa.
Adigu maya, wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaano, qarax dambe Soomaaliya dhicitaankiisa boqolkiiba wuxuu noqday 0.1 ayuu noqday.
Waaye, maxaa sababay?
Waxaa sababayan kuu sheega.
Haye.
Aqoon hay-adihii amniga wax laga bedela ma jiraan.
Haye.
Howlgal hooyadaha amniga ay qabteen ma jiraan. Maxaa waaye ninkii shalay laga keenay derajo jaranaal ka bilaabay iyo gaashaano sare unbaa kii unbaa weli meesha jooga. Aqoonni ma soo saa'idin, kartina ma soo saa'idin, laakiin halkii lasoo mari jiray xirantay, qaraxyadaana soo mari jireen.
Ha, halkaasaa xidhantay.
Waddadii baa xirantay. Waddadaasina halkay ka xirantay waxay ahayd laba meelood. Meel waxay noqotay Sool, waddadii Sool ay soo mari jireen xagga iyo Burcay, dekeda Burcay kasoo degi jireen. Waxaa kan waxay ahaa jirtay Shabaab wuxuu socda Madhaafiya ay ahaa jirtay, xaggaas bay TNT da baashi la yidhaha soo mari jirtay. Tiina Laascaano waddadii hadday xirantay, halkaasay ku gooday. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kaloo meelo kale la marmari jiray. Beledweyne, dagaalkii Beledweynena asna sabab buu ahaa. Labadaasi dagaal ee dhacay ee waddada xiray ayaa sabab waxay u noqdeen in la qabto qaarna la qabto, waddadan ay xiranto. Waxaad og tahay Beledweyne inta mar ee lagu qabtay baabuur TNT da wadda qaraxyada ee laga keenay Berbera. Runtaa la rabaa baasha in Ilaahay laga cabsaa la rabaa mogta.
Tobigeeni tobiga Waaye, tobigeenni baan ku noqonaynaa, tobiga iyaynaan caawa dhan nooga bixin.
Toobigana kuu soo wadaa, dhegeyso, toobigana kuu soo wadaa, dhegeyso.
Hawiye Hawiye ma wuxuu doonayaa uun inuu lacagta yar wixii uu urursan karo siyaasiyiinta Hawiye? Shacabku waa dad gobe, waaba la xasuuqayaaye. Hawiye ma wuxuu doonayaa siyaasiyiintiidu in waxan yar bay ku qanacsan yihiin ee duulduulkaa inay qaataan oo shacabkooda dan kama laha? Waa maxay sababta ay u daawanayaan qaraarka SNM ay 1993 dhigatay ee ah hadday Xamar degto layna ictiraafi maayo, ay 34 sano halkaa u fadhiyaan, ee madaxda u sarraysa ee wax qarxinaya iyaga tahay, ee Burciyo Hargeysiyo Berberaba laga iyo laga diro, Burciyo Hargeysaba laga diro dadka eed maqlaysay ninkii yidhi dacaamkaan joogi jiray oo Jarmalkaan ka yimi iyo boqolaal kaloo la xukumay inay wada reer Hargeysa yihiin? Saddexdii Abwaan Gamadiid, Abwaan Nageeye, odaygii Aadan Siiro, saddexduba laba ciidagalaa iyo waxay ahayd mid Araba. Jannadan walaal Hargeysa laga waaye, Hawiye laga dhex deydiyay iyo Xamar iyo shacabkaa gobtaa la qarxinayo. Hawiye sababtuu u.